Laga soo bilaabo abuuritaankii aadanaha iyo markii Rabbi Subxaanahu wa Tacaala ku uumay arlada dusheeda, kasmada iyo kororsiga aqoonta bini'aadamku waxa ay ahayd mid marba marka ka dambaysa sii kobcaysa oo ay ka dhexleen waayo aragnimada wakhtiga iyo waayuhu keenay iyo tijaabooyinka isdaba joogga ah, taasoo horseeday in kolba shay cusub la daah qaado ama wax kolkii hore dadka ka dahsoonaa daboolka laga faydo. Halkaa waxaa ka dhashay inay isbeddesho habnololeedkii dadka qof ahaan iyo bulsho ahaan, sida cuntada, maryaha ay xiran jireen, hoyga ay degan yihiin iyo agabka ay isticmaalaan. Waqtiyadii hore qofkaan waxba qorin waxna akhrin waxaa loo yaqiinay farlaawe ama ummi, sida aynu luqadda Carabeed ka soo amaahanay. Balse wixii loo soo gaaray dabayaaqadii qarnigii 20aad iyo bilowga qarnigii 21aad, waxaa dunida ku soo baahay adeegsiga teknolojiyadda iyo aaladaha casriga ah, taasoo saamaysay habnololeedka bulshada iyo shaqooyinkii ay dadku qaban jireen. Xilligan aynu joogno, farlaawo waxaa noqonaya qofka adeegsiga kombiyuutarka iyo teknolojiyadda aysan wax badani uga bilownayn. Waxa ayna caqabad ku tahay soo gudbinta iyo ku shaqaynta aqoon kasta uu qofku xambaarsan yahay. Mowduuceenna maanta waxaynu diiradda ku saaraynaa marxaladihii kala duwanaa ee teknolojiyadda iyo jiilalkii kala dambeeyey ee kombiyuutarku soo maray. Magacaygu waa Axmed Khayr, waxaana soo gudbiya xogo ku saabsan aqoonta guud sida sayniska, juquraafiga, taariikhda iyo teknolojiyadda. Fadlan ugu soo biiro, ku xirnow YouTube-keenna. Mahadsanid. Taariikhda teknolojiyadda uu aadanuhu hindisay si ay howlaha ugu fududeeyaan waxa ay soo socotay kumanaan sano, balse aaladdii ugu horumarsanayd ee wax lagu xisaabiyo waxaa la soo saaray qarnigii 17aad. Waxa uuna ahaa mashiin yar oo qaab mechanical ah u shaqayn jiray oo la oran jiray abacus, waxaana loo adeegsan jiray in wax lagu xisaabiyo, waxaana la adeegsan jiray ilaa qarnigii 19aad. Analytical engine oo ahaa mashiin loogu talagalay in xogta lagu nidaamiyo ayaa la hindisay 1830kii, walow aan la dhammaystirin kolkii hore, waxaana mar dambe la hormariyey qalab kale oo lagu habeeyo xogta oo ku shaqayn jiray kaararka daloola, kaasoo lagu qaaday xogta tirakoobka Maraykanka 1890kii. Qalabkaas iyo kuwo kale oo la mid ah waxa ay gogol dhig u ahaayeen duufaanta teknolojiyadda adduunka jihada kale u rogtay, taasoo booska kala baxday ku tiirsanaanta farsamooyinkii guunka ahaa ee uu dadku adeegsan jiray. Kombiyuutarada jiilka koowaad. Markii la soo gaaray sanadkii 1940kii, waxaa la soo saaray kombiyuutarkii jiilka koowaad, kuwaasoo ku shaqayn jiray farsamo la oran jiray vacuum tubes oo ahaa tuubooyin maran oo dhala ka samaysnaa. Waxaana ugu horumarsanaa kombiyuutar la oran jiray Electronic Numerical Integrator and Computer, ENIAC, oo la soo saaray 1945kii. Waxa uuna ahaa mid ka mid ah kombiyuutaradii ugu horumarsanaa ee si buuxda ugu shaqeeyey isagoo isticmaalaya tuubooyinka maran, vacuum tube. Kombiyuutarada ku shaqayn jiray farsamada vacuum tubes waxay ahaayeen kuwo xajmigoodu aad u waaweyn yahay, xawaare ahaana gaabis ah, xogta ay kaydin karaanna kooban tahay, islamarkaana tamar fara badan isticmaalaya. Waxaana la adeegsan jiray ilaa laga soo gaarayay 1950maadkii. Kombiyuutarada jiilka labaad. Markii la soo gaaray sannadihii 1950maadkii, waxaa laga guuray farsamadii vacuum tubeska ee jiilka koowaad ee kombiyuutarada, waxaana loo guuray farsamada transistorska, taasoo horseeday horumarka jiilka labaad ee kombiyuutarada. Kombiyuutaradani waxay ku shaqayn jireen transistors. Transistorskuna waa qalab yar oo loo isticmaalo in lagu xakameeyo qulqulka danabka korontada, isagoo marna badiya, marna damiya ama xakameeya qulqulka danabka. Transistorsku waxa ay ka dhigeen kombiyuutarada kuwo fudud, xawaare sare leh, sidoo kalena waxtarkoodu badan yahay, tamar badanna aan luminayn. Waxayna qayb weyn ka qaateen kacdoonka teknolojiyadda adduunka. Waxaana ugu caansanaa kombiyuutaradii jiilka labaad kombiyuutar la oran jiray IBM 1401, kaasoo noqday mid dunida aada ugu baahay, waxaana la soo saaray 1959kii, waxaana loo isticmaali jiray meelo ka baxsan xarumaha dowladda iyo jaamacadaha oo awal kombiyuutaradu ku koobnaayeen. Kombiyuutarada jiilka saddexaad. Kombiyuutarada jiilka saddexaad waxaa la soo saaray bilowgii 60aadkii ilaa 70aadkii qarnigii tegay ayay si fiican u shaqayn jireen.
Waxa ayna ku dhisnaayeen integrated circuit, mareegaha isku dhafan, taasoo ka kooban transistors badan oo ku wada xiran keliya hal chip oo silicon ah. Waxa ayna kor u qaaday awoodda kombiyuutarada iyo waxtarkooda, iyagoo fududeeyey xajmiga kombiyuutarada, islamarkaana ka dhigay kuwo baahsan oo loo adeegsan karo ganacsiyada kala duwan. Waxaana ay sahashay in la soo saaro kombiyuutarada yaryar sida PDP-8 oo ahaa kombiyuutar aad loogu adeegsan jiray ganacsiga iyo xarumaha cilmi baarista. Kombiyuutarada jiilka afraad. Shirkadda Intel ayaa sanadkii 1971-dii soo saartay microprocessorkii ugu horreeyey oo la oran jiray Intel 4004. Microprocessorku waa chip yar oo ay ku taxan yihiin kumanaan mareegta danabaysan ah, taas oo ah halka laga maamulo kombiyuutarka oo uusan la'aantiisna shaqayn karin, waana maskaxda kombiyuutarka. Waxa ayna sahashay in la soo saaro kombiyuutarro aad u fudud oo uu qofku gacantiisa ku qaadan karo, isla markaana shaqooyin fara badan qabanaya, iyagoo aan tamar badanna u baahnayn si loo isticmaalo. Teknolojiyadda kombiyuutarada jiilka afraad waxaa ka dhashay in la hormariyo kombiyuutarada shakhsiyaadka, personal computers, waxaana caalamka ku soo biiray shirkadaha kombiyuutarada ee aynu maanta naqaano sida Apple, IBM, HP, Dell iyo qaar kaloo badan. Waxaana la hormariyey graphic user interface oo ah wejiga hore ee kombiyuutarka, taasoo ah waxa qofka isticmaalaha uu adeegsanayo, waxaana laga dhigay mid qurux badan oo fudud oo uu qofkuna fahmi karo. Kombiyuutarada jiilka afraad waa kuwa marba marka ka dambeysa lasii horumariyey, ilaa iyo maanta ayaana la isticmaalaa, waana la isticmaali doonaa sanadaha nagu soo foole. Kombiyuutarada iyo teknolojiyadda casriga ah. Markii la soo gaaray 1990-aadkii, waxaa adduunka si weyn ugu baahay kacdoonka internetka, kaasoo ah shabakad kombiyuutarra oo isku xiran, kuwaasoo kala yaalla adduunka daafihiisa. Waxa uuna si weyn wax uga beddelay helitaanka xogta iyo isgaarsiinta, waxaana soo kordhay aaladaha lagu wada xiriiro iyo baraha internetka ee bulshadu ku kulanto. Waxaana kobcay soo saarista iyo adeegsiga smartphoneska iyo kombiyuutarada yaryar ee maskaxdoodu sarreyso. Artificial intelligence, AI, garaadka macmalka ah, waxa uu noqday qayb ka mid ah kombiyuutarada casriga ah, laga soo bilaabo waxbarista mashiinada ilaa heer AI-gu fahmi karo luqadda bini'aadamka. Waxa uuna kaalin weyn ka qaatay mashiinada iswada ee automation machines iyo taxliilinta xogaha isku dhafan. Mid kasta oo ka mid ah marxaladaha kala duwan ee ay teknolojiyaddu soo martay waxa ay kaalin weyn ka qaateen horumarka adduunka, sida dhaqaalaha, tacliinta, isgaarsiinta, militariga, caafimaadka iyo qaybo kale oo kala duwan oo ka mid ah horumarka adduunka. Horumarinta kombiyuutarada iyo isbeddelkoodu waa mid aan xad lahayn, awoodda teknolojiyadduna cirka ayay isku sii shareeri doontaa. AI iyo quantum computer ayaana noqon doona marxaladda nagu soo fool leh ee ikhtiraaca. Muuqaalkeena maanta intaas buu ku egyahay. Inta aynu dib dambe u kulmi doonno, ammaano Allah.